Haddii walaalan usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay ee kacdoonka gobolka Awdal, waxaan rabaa ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysa in kacdoonka gobolka Awdal uu daaran yahay ujeedooyinka Awdal State. In badanna shacabku inay maqleen Awdal State baan u malaynayaa. Ujeedooyinka Awdal State waxay tahay nabad baan ugu baqaynaa dhammaan dirafyada gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaanu leenahay waxaanu nahay dad nabadeed, dhiig muslin ma rabno inaan daadinno. Waxaanu rabnaa inaan sugno xuduudihii aanu lahayn 1991 ka hor. Waxaan rabnaa shacabka meel walba dhegaysanaya in awooddii dhaqaale iyo awooddii power ee laga afduubay shacabka in gacanta loogu celiyo, shacabku iyagu tanahooga ay ka tashadaan. Gobolkan Awdal, Salal iyo Gabiley, gobolladani waxay yihiin qani, waxyaalo badan bay leeyihiin, macdan bay leeyihiin, waxay leeyihiin beero, waxay leeyihiin bad. Intaba waxaan rabnaa ummaddu Soomaaliyeed meel kastay joogto in laga wada faa'iidaysto, nolol fiicanna loogu noolaado, dulmina la iska ilaaliyo, cadaaladna lagu wada noolaado. Haddaba shacabka gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeeda waxaan u sheegayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an tukrihuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Shay baad jeclaataan, shaygaasi idiin noqdo shar ood dhibsataan. Shay baad nacibataan, shaygaasi khayr idiin leeyahay. In badan waxaa laynagu huuqinayaa oo laydinku celcelinaya oo caruur loo xirxiraya oo loo dhibaataynayaa Awdal State. Awdal Statena waxaan rabnaa, waanan maqlaya odayadii hadlayay, waxaan in badan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in lagu celceliyo aqoon-yahan, aqoon-yahan, aqoon-yahan. Waxaan leeyahay ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, aqoon-yahanada aad aragteen ee gobolka Awdal ka soo jeedaa, aqoonyadii diintu sheegtay way ku yartahay. Waxaan idin leehayna waxa weeyaan, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxa uu khayr badan ninka qur-aanka barta, dadkana bara. Aqoonyahanka horta islaamku yaqaana waa ninka qur-aanka iyo diinta fahma, dadkana wax fahansiiyo weeye. Marka ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, gobolka Awdal aqoon-yahanadiisu xisaab iyo Ingiriis bay yaqaanaan. Waa maxay? Waa information. Informationku waa maxay? Waa xirfad lagu shaqaysto weeye. Marka in badan dadka khalad baa la fahansiiyey. Aqoontu ma keento leadershipka, aqoontu waa xirfad lagu shaqaysto weeye. Waxaan rabaa ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa inaan u sheego, gobolka Awdal waxa dib u dhigay ood arkaysaani waa aqoon-yahanaan diin fahansanayn, waa salaadiinan diinta aqoonin, waa cuqaal hadlayo waxay ku hadlayaan garanaynin. Gobolka inta la hadhay waa intaa weeye. Waxaanan ummadda u sheegayaa, leaderku waa aad buu muhiim u yahay qofka muslimka. Laba sifanay diinta islaamku way noo sheegtay: qofku inuu yahay qof Ilaahay ka baqayo oo aamina, labadaas xirfadda ule waxa uu samaynayo. Haddaba ummadda in badan waxa lagu wareeriyey hebel waa PhD, hebel waa aqoon-yahan. Waxaanu leenahay waxa tusaale waa Maraykanka, inta aqoon-yahan soo martay iyo inta leader ka noqotay ismalaha. In badanna waxaanu sheegayaa shacabka gobolka Awdal degan, maanta waxay idin baahantihiin xuquuqdii 32 sannadood inaga maqnayd inaan idiin soo dhicinno oon idinku soo celinno wixii aad xaqu lahaydeen, in gacanta idinka laydiin geliyo. Xamar baa loo socdaada. Waxaa ka horeeya Xamar waa dad walaaladeenna, waynu jecel lahay, wayna jecel yihiin. Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan, laakiin bal intaan Xamar laga hadlin waxa ku sareeya gobolkan xuduudihiisii inaynu heliyo, dhaqaalihiisii, awooddiisii innagu inaynu maamulano. Markaadna leedihiin kaalaya, maxaanu u nimaadnaa? Dad hadli karaba ma ihidin, dad awood gacan ugu jirta ma ihidin. Ma been baynu isu sheegaynaa? Waxaad qarsataa oo ku quransadaa horay Soomaaliya u tidhi. Waxaan leeyahay shacabka iyo dadka barnaamijkan dhegaysanaya, dhallinyaradana, waar ina maca alcusri yusrun, iska sabra. Waxaananu leenahay waxa socda ee caawa ka socda magaalada Boorame, annagu beri baanu ka nahay. Shacab Soomaaliyeed oo muslimiin oo la baabiiyey, in meelo layskugu yimaado, calan dhiig daadiyey meela la suro oo caruurta iyo hooyooyinkiyo loo yeedho oo lagu dul ciyaaro, oo wax khilaafu diin, diinta islaamku aynay ogoleyn shareecadu.
Waana wax sunnada nebiga ka soo horjeeda, waana wax digasho oo dadku ay arkayaan, shacabkana loo sheegayo waanu wada dhalanayo, waanu isdhalayo, dad Somaliland aan wada nahay, haddana la baanbaanayo, la faanayo oo sida la sheegayo oo laleeyahay hala difaaco. Ma dhiig muslim baad xaqdarro ku banaysanaysaan? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Miyaan lagu jirin Shacbaan? Miyayna soo soconin haddii Ilaahay nafta inoo gaadhsiiyo Rabadaan? Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijka dhegaysanaya meel walba, arrintaa annagu waanu ka xunnahay. Gobolka Awdalla in lagu sameeyo oo arrintii lagu sameeyey Gabiley, Hargeysa iyo Burco inay dhallinyarada iyo shacabku diidaan oy ka kacaan wey, oo inaan dadkaa ku diganin ee dadkaa u ducayno, dulmigana laga dulqaado. Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya waa anigoo afhayeenka Awdalland, Awdal State, oo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii walaalan soo noqdo su-aasha aad i weydiisay ee kacdoonka gobolka Awdal, waxaan rabaa ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysa in kacdoonka gobolka Awdal uu daaran yahay ujeedooyinka Awdal State. In badanna shacabku inay maqleen Awdal State baanu malaynayaa. Ujeedooyinka Awdal State waxay tahay nabad baan ugu baqaynaa dhammaan diraafyada gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaanu leenahay waxaanu nahay dad nabadeed, dhiig muslin ma rabno inaan daadinno. Waxaanu rabnaa inaan sugno xuduudihii aanu lahayn 1991 ka hor. Waxaan rabnaa shacabka meel walba dhegaysanaya in awooddii dhaqaale iyo awooddii baawar ee laga afduubay shacabka in gacanta loogu celiyo, shacabku iyagu tanahooga ay ka tashadaan. Gobolkan Awdal, Salal iyo Gabiley, gobolladani waxay yihiin qani, waxyaalo badan bay leeyihiin, macdan bay leeyihiin, waxay leeyihiin beero, waxay leeyihiin bad. Intaba waxaan rabnaa ummaddu Soomaaliyeed meel kastay joogto in laga wada faa'iidaysto, nolol fiicanna loogu noolaado, dulmina la iska ilaaliyo, cadaaladna lagu wada noolaado. Haddaba shacabka gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeeda waxaan u sheegayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an tukrihuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Shay baad jeclaataan, shaygaasi idiin noqdo shar ood dhibsataan, shay baad nacibataan, shaygaasi khayr idiin leeyahay. In badan waxaa laynagu huuqinayaa oo laydinku celcelinaya oo caruur loo xirxiraya oo loo dhibaataynayaa Awdal State. Awdal Statena waxaan rabnaa, waanan maqlaya odayadii hadlayay, waxaan in badan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in lagu celceliyo aqoon-yahan, aqoon-yahan, aqoon-yahan. Waxaan leeyahay ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, aqoon-yahanada aad aragteen ee gobolka Awdal ka soo jeedaa, aqoonyadii diintu sheegtay way ku yartahay. Waxaan idin leehayna waxa weeyaan, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxa uu khayr badan ninka qur-aanka barta dadkana bara. Aqoonyahanka horta islaamku yaqaana waa ninka qur-aanka iyo diinta fahma, dadkana wax fahansiiyo weeye. Marka ummadda barnaamijka dhegaysanaysa gobolka Awdal aqoon-yahanadiisu xisaab iyo Ingiriis bay yaqaanaan. Waa maxay? Waa information. Informationku waa maxay? Waa xirfad lagu shaqaysto weeye. Marka in badan dadka khalad baa la fahansiiyey. Aqoontu ma keento leadershipka, aqoontu waa xirfad lagu shaqaysto weeye. Waxaan rabaa ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa inaanu sheego gobolka Awdal waxa dib u dhigay ood arkaysaani waa aqoon-yahanaan diin fahansanayn, waa salaadiinan diinta aqoonin, waa cuqaal hadlayo waxay ku hadlayaan garanaynin. Gobolka inta la hadhay waa intaa weeye. Waxaanan ummadda u sheegayaa, liidarku waa aad buu muhiim u yahay qofka muslimka. Laba sifanay diinta islaamku way noo sheegtay: qofku inuu yahay qof Ilaahay ka baqayo oo aamina, labadaas xirfadda ule waxa uu samaynayo. Haddaba ummadda in badan waxa lagu wareeriyey hebel waa PhD, hebel waa aqoon-yahan. Waxaanu leenahay waxa tusaale waa Maraykanka, inta aqoon-yahan soo martay iyo inta liidar ka noqotay isma laha. In badanna waxaanu sheegayaa shacabka gobolka Awdal degan, maanta waxay idin baahantihiin xuquuqdii 32 sannadood inaga maqnayd inaan idiin soo dhicinno oon idinku soo celinno wixii aad xaq u lahaydeen in gacanta idinka laydiin geliyo. Xamar baa loo socdaada. Waxaa ka horeeya Xamar waa dad walaaladeenna, waynu jecellahay, wayna jecel yihiin.
Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan, laakiin bal intaan Xamar laga hadlin waxa ku sareeya gobolkan xuduudihiisii inaynu heliyo, dhaqaalihiisii, awooddiisii innagu inaynu maamulano. Markaadna leedihiin kaalaya, maxaanu u nimaadnaa? Dad hadli karaba ma ihidin, dad awood gacan ugu jirta ma ihidin. Ma been baynu isu sheegaynaa? Waxaad qarsataa oo ku quransadaa horay Soomaaliya u tidhi. Waxaan leeyahay shacabka iyo dadka barnaamijkan dhegaysanaya, dhallinyaradana, waar ina maca alcusri yusrun, iska sabra. Waxaananu leenahay waxa socda ee caawa ka socda magaalada Boorame annagu beri baanu ka nahay. Shacab Soomaaliyeed oo muslimiin oo la baabi'iyey, in meelo layskugu yimaado, calan dhiig daadiyey meela la suro oo caruurta iyo hooyooyinkiyo loo yeedho oo lagu dul ciyaaro, waa wax khilaafu diin, diinta islaamku aynay ogoleyn shareecadu, waana wax sunnada nebiga ka soo horjeeda, waana wax digasho oo dadku ay arkayaan, shacabkana loo sheegayo waanu wada dhalanayo, waanu isdhalayo, dad Somaliland aan wada nahay, haddana la baanbaanayo, la faanayo oo sida la sheegayo oo laleeyahay hala difaaco. Ma dhiig muslim baad xaqdarro ku banaysanaysaan? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Miyaan lagu jirin Shacbaan? Miyayna soo soconin haddii Ilaahay nafta inoo gaadhsiiyo Rabadaan? Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijka dhegaysanaya meel walba, arrintaa annagu waanu ka xunnahay. Gobolka Awdalla in lagu sameeyo oo arrintii lagu sameeyey Gabiley, Hargeysa iyo Burco, inay dhallinyarada iyo shacabku diidaan oy ka kacaan wey, oynan dadkaa ku diganin ee dadkaa u ducayno, dulmigana laga dulqaado. Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya waa anigoo afhayeenka Awdalland, Awdal State, oo Xaamed Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.